غريبة أوطان بنجد نظمتها، وعظم اشتغال البال واف وكيف لا، صددت عن البيت الحرام وزوري المقام الشريف المصطفى أشرف الملا. صددت عن البيت الحرام وزور المقام الشريف المصطفى أشرف الملا. وتمامها.
نور دربي بالقرآن واشرح صدري بالإيمان واغفر ذنبي يا رحمن واستر عيبي يا منان.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. ثم الحمد لله الذي اختار حمده وسط كتابه حيث قال: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ثم الحمد لله الذي اختار حمده آخر دعاء لأهل جناته وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. ثم صلاة الله والتسليم جمعا على من عم الخلق نفع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، وحلقدii 28aad ee barnaamijkeenii qisasu ahlulqur'aan, barnaamijkii qisooyinka ahlulqur'aanka qeybihiisa dambe aan marayno iyo xalaqada 28aad. Maanta insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa qaari, imaam, xaafid, alcalaama, almutqin. Intaan magaciis sheegin tilmaantiis haddaan sheegno, waa mid u dhigma ahlulxadiidka, yacni meesha u dhigmo Saxiix Bukhaari wixii asaga qoreen sidaas ay u dhigmaan. Ama yacni ahlu qiraa'aadka markii la joogo, Bukhaariga ahlu qiraa'aadka ayaa lagu tilmaami karaa. Tilmaam aniga bixi ma ahan, culummada iyo taraajimta sidaas baa lagu tilmaamaa wadaadkan ka hadli doono sheekhaas insha Allah. Waa sheikhu alquraa alcalaama athiqa alimaam alxaafid Abulkhayr Maxamed bin Maxamed bin Maxamed bin Cali bin Yuusuf Aljazari alshahiir bin Jazari. Sheekhan ka hadlayno Ibnu Jazari macruufka ah, mutuuntiisa marka dhanka tajwiidka la fiiriyo matnu jazariya, marka dhanka qiraa'aadka la fiiriyo Dura Almudiya iyo yacni Tiibata Nashriga iyo kutubta aaday u fara badan dib baan ka sheegi doonaa mualafaadkiisa qofkaa qoray ayaan insha Allahu tacaala aan ka hadlaynaa biidn illah. Wuxuu ku dhashay Imaam Aljazari. Horta waxaa loogu magacaabay jazarigaas waa jaziire magaceeda Jaziiratu Ibn Cumar loo yaqaano ama Ibn Cumar loo yaqaano. Marna waxaa lahaa xilligan hadda la joogo Buudaan baa loo yaqaana. Waxay dhacdaa Sharq Anadol ayay dhacdaa, Turkiga barigiisa ayay dhacdaa. Waxay u dhowdahay Ciraaq iyo Suuriya xuduudooda ayay u dhowdahay. Halkaas ayaa looga nisbeeyey, laakiin halkaa kuma dhalan asaga. Raximahullah wuxuu ku dhashay Dimishq ayuu ku dhashay sanadku markuu ahaa 751 hijrida ayuu dhashay. Asigoo aada iyo aada u yar ayuu qur-aankana xifdiyey. 13 min cumrihi ayaa la tilmaamaa inuu ku xifdiyey qur-aanka dhan uu tamaam, yani uu atama xifd alqur'aan. 14 jir markuu ahaana wuxuuba yani xifdiyey kutubtii oo diiniga ahayd ugu muhiimsaneed. 15 sana markuu gaarina jamaca oo ibnu 17 dheh 15 ilaa 17 u dhexaysay ayuu kutubta ayuu jamciyey. Marka laba mowqif ayaan kasoo qaadanaynaa taariikhdiisa. Taraajimta ayaa laga heli karaa taariikhdiisa oo dhammaystiran, kuma dheeraanayno. Mowqif cajiib ayaan rabnaa oon dhahna anaga mar walba waxaan ka qaadanaa imaamka qaariga qisadiisa qeyb yar oo noo noqonayso iftiin mugdigan lagu jiro ee dadka yacni stresska nolosha qeybaheeda kala duwan ay ku jahwareersan yihiin, in ahlu qur-aanka dadka ay ahaayeen dad oo aada iyo aad noloshooda ugu soo guuleystay, ee iftiinka iftiinsadeen qeyb ka mid ah inaan ka helno anagana iftiinsana aan rabnaa. Imaam Aljazari raximah Allahu tacaala, mowqifka koowaad aan kasoo qaadanayno waa mowqif markuu qorayay kitaabkan nadmiga ah Addur Almudiya ee lagu dhamaystiray qiraa'aadka, ayaa markuu qorayay qaabkii uu qoray, marxaladda uu ku qoray oo cajiib aada u ah, dhiirigelin badan qofka dadka waxbarashada ku jiro, sawirka iyo dadaalka iyo mowqif iyo duruuf walba ay ku haysato, in cilmiga uu muhiim u yahay, maskaxdaada wix ku jiran aad ay ku anfacayaan. Imaam Jazari xaj ayuu soo aaday, safar ayuu soo galay, magaalo lagu magacaabo Cunayza markuu soo gaaray ayuu ku nastay, ardaygiisa ayaa la jiray. Cunaysadii uu kasoo safray, wuxuu usoo socday Makat Almukarama ayuu usoo socday si uu maaragtay xajkaas u guto. Laakiin dhexda waxaa ku helay niman reer baadiya Acraab ah ayaa ku helay oo tuugana ah, wixii uu haystay dhan ayay ka dhaceen, way dhibaateeyeen. Wuxuu dib ugu soo laabtay Cunayza ayuu dib ugu soo laabtay. Cunayza ayuu cabaar joogay oo loo aruuriyey maaragtay dadkii oo ahlu khayrka ahaa ay kafaalo qaadeen inuu sii wato safarkiisa ee xajkuusan ka laabanin. Laakiin intuusan marka meeshu joogay ee dhibaatadaas qabatay ayuu kitaab maanta qof walba ahlu qiraa'aadka ah, asxaabu qiraa'aat alcashara, aan ka maarmin inuu xifdiyo uu fahmo, Dura Almudiya, Adura Almudiya ayuu qoray. Xaaladaas marxaladaas kooban ayuu ku qoray oo weliba asaga maskaxdiisa ay jaamgaraysan tahay, dhibaato ay qabsatay. Asigaa tilmaami doona in maskaxdiisa xilligaas yani kaana mashquul uu ahaa. Wuxuu yidhi: غريبة أوطان بنجد نظمتها وعظم اشتغال البال واف وكيف لا صددت عن البيت الحرام وزوري المقام الشريف المصطفى أشرف الملا صددت عن البيت الحرام وزور المقام الشريف المصطفى أشرف الملا. وتمامها وطوقني الأعراب بالليل غفلة فما تركوا شيئا وكدت لأقتل، حتى waxaa lagu sigtay buu yidhi in lii dilo. فأدركني اللفت الخفي وردني عنيزة حتى جاءني من تكفلا بحملي وإرسالي لطيبة آمنا فيا رب بلغني مرادي وسهلا ومن بجمع الشمل واغفر ذنوبنا وصل على خير الأنام ومن تلا. Waqeybaha ugu dambeeya ee nadmigiis ayuu kusoo qaatay. Cajiib, yacni subxaan Allah, mowqifkan qofku wuxuu ka baranayaa nolosha duruuf walba ay ku haysato, wixii adiga aad ku ficneed oo ummadda u gudbinaysay. Alqur'aan alkariim matalan uu ku fiicnaa sheekha tajwiidka iyo qur-aanka, bal cilmi culumta islaamiga kale aad buu ugu fiicnaa. Kitaab ummadda dhan anfacda ayuu xaaladaas uu ku qoray. Waxaa laga yaabaa Alla subxaana wa tacaala in yacni duruuftaas iyo fursadaas uu siinayay si ummadda uu anfaco malaayiinka sana, yacni kumanaanka sana lagu dadaalo akhrinta iyo fahamka Alqur'aan alkariim uu u khidmeeyo in Alla subxaana wa tacaala usoo diray ayaad moodaa xaaladaas loo geliyey. Waxay noqotaba mowqifka koowaad waa ka. Mowqifka labaad waxaa la lahaa qofka bini aadanka haddii uu talabulcilmi wax uu ku bixiyo layaab ma lahan, Ilan cilmiga waa la raadsadaa. Alcilmu yu'taa walaa ya'ti ilayh, yani yu'taa ilayhi walaa ya'ti. Cilmiga waa loo imaadaa, waa loo tagaa, laakiin yani asaga kuuma imaado. Macruuf culamada dhan way u safreen cilmi inay raadsadaan. Taa kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa oo qariib ah mowqifkiisa in yani qofka rixlatun litacliim, dad inuu soo baro, macallin uu noqdo, oo haddana bilaash ummadda lilaahi dad wax ugu baro, oo lacagtiisa uu kusoo bixiyo, waqtigiisa uu kusoo bixiyo, waa qofka ugu tusaale fiican laga soo qaato Imaamu Jazari. Markuu xajkaas tagay, taan kasoo hadalnay in xajka markuu socday la dhibaateeyey, oo sababna u noqotay in markii dambe Durar Madiya uu qoro. Ayuu xajka markuu imaaday, niman ka imaadeen dhanka Turkiya, Anadol baa la dhihi jiray xilliga, ayaa uu la kulmay. Waxay ku dhaheen fii madiinati Boorsa, magaalo lagu magacaabo, waxaa joogaan arday gaayatu munaahum aqlaa amaaniihim, wax ugu sareeya yani ay jecel yihiin noloshooda ay helaan waa inay adig kugu dul akhriyaan ay rabaan, ay ku imaadaan qur-aan kugu dul akhriyaan, laakiin wax kala ma celinne, waa masaakiine, waxay kusoo safraan ma owaadaan. Markuu maqlay way saamaysay, wuxuu ku yidhi anaa u tagaya buu yidhi. Wabilficli uu ka dhabeeyey xajka. Markuu dhamaystay wuu soo safray, Jidda ayuu imaaday, Jidda ayuu markab kasoo qaatay, Masar uu imaaday, yacni Masar Alaskandariya magaalada lahaa ayuu sii tagay baran Askandariya, haddana uu kasii qaatay. Waa qiyaasi kartin juqraafi ahaan dhulkaasi u dheeryahay, zaadka ku bixi kara, lacagta ku bixi karta mathalan, mise cuntada qofka u baahan yahay waa qiyaasi kartin. Askandariya uu kasii safray, Antakiya ayuu tagay. Antakiya wuxuu kusii nagaaday in yaroo kooban, asoo raba inuu ugu sii safro Boorsa. Antakiya intuu joogay uu kuna nasanayay, ardaydii horaan loosoo tilmaamay oon ka warhayn inuu sheekha asaga dartooda usoo baxay, weli ka warhayn, mid ka mid a ayaa joogi waay. Wuxuu yidhi waa inaan safraa oon Ibnu Jazari u tagaa, meeshiisa ugu tagaa. Ibnu Jazarin Xijaaz ayuu markaa yani u badanaa xilliyadaas. Marka ayaa wuxuu soo safray wiilkii Antakiya oo asna imaaday, kama warhayo laakiin sheekha inuu soo safray dartooda usoo safray Antakiya joogo. Masaajidka ayuu ku tugtay. Yani mid ka mid a dadka muslimiinta, markii hore funduq ama hotel ma jirin, dadka way is caawin jireen, ayaa dareemay inuu qariib yahay. Gurigiisa ayuu usoo waday, wuuna u sheekeyn. Wuxuu ku yidhi maanta ma ka warhaysa magaaladan waxaa imaaday caalim waxabru umma ayaa imaaday. Yaa uu yidhi Maxamed Aljazari, Maxamed bin Maxamed bin Maxamed Aljazari ayaa jooga buu yidhi. Faqaama waqacd, ardaygii cuntadii iyo fadhigii meeshii loo yani martiqaadkii dhan ayuu ka kacay, wuu fadhiistay. Markaasuu yidhi maxaa kuga dhacay layidhi. Wuxuu yidhi aniga waxaan usoo safray liajlihi, safar kan hore aan usii socday Maxamed bin Jazari bas aan u socday, haddii asaga hadda joogo waa fadlullaahi, haliigii xalligan yani habeennimadan. Halla intadarta subx, ma subaxa sugta Allah ma yiri ilaa an araa sheekhii. Xilli dambe loo tagay meesha jooga, asna marti ku ah. Sheekadii markuu maqlay wuxuu yidhi waxaan u socday Boorsa, waana tegi doonaa, laakiin dartaada maadaama adiga soo hormartay, talabada ka soo hormartay, yani faqacda Antakiya lisababi xataa yakhtim, ilaa uu ku dul akhriyo ka dhameeyo ayuu sugay qur-aanka, waana uu ka dhageystay. Kabacdi ayuu safarkii sii watay, Boorsa ayuu tagay, magaaladii oo fuqarada ay joogeen, masaakiinta ardayda ahaayeen. Lilaahi ayuu tagay, wuxuu guda galay inuu ardayda wax baro. Waxaa maqlay marka dadkii ahlu madiinada way maqleen. Sultaankii dowlad Cuthmaaniya xilligaas waxaa la Sultaan Baayaziid Khan baa la dhihi jiray, nin fiican buu ahaa, ayaa loo sheegay nin ahlulcilmi ah, ahlu qur'aan ah ayaa magaaladaada soo degay baa layiri. Aad buu ugu farxay, wuu u yeeray, wuxuu yidhi maxaad u imaaday yidhi Boorsa. Markaasuu ku yidhi wax kale maan imaanin, waxaan u imaaday ardaydana laiga soo sheekay inay imaan waayeen oo ii soo aadi waayeen qur'aan inay u dul akhriyaan, dartooda aan usoo safray. Tii ayuu aad iyo aad ula weynaatay, maan dartooda bas u safartay lilaahi, intaa bas aan usoo safray. Laakiin Ilaahay faraj ugu sii furayo. Sultaankii wuxuu yidhi awlaadeyda ayaa ku jira kuwa wax barayso, raatib ayuu u qoray, yacni daar ayuu u suubiyey oo dadka wax ku baro, ilaa meel maaratay fursad uu ka helo in kutubo badan uu ku qoro meesha ummadana uu ku anfaco. Imaamuljazari mowqif cajiib ah. Waxaan dhahnay dadka waxay u safraan waxbarasho, laakiin asaga wuxuu usoo safray in dad wax baro. Marka sidaa bay ahayd dadkii hore ahlu khayrka, wanaaga khayrka badan soo gaarsiiy. Alla subxaana watacaala weydiisanayna inuu acmaasheena uu ka dhigo ikhlaas liwajhi illahi alkariim. Waxaan baranaynaa khaasatan Qur'aan alkariim uu ka dhigo Mid khaalisa liwajhi lkariim loo suubiyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.